Warbaahinta iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ku fogaan maayo. Sharcigan qaxootiga waa standard caalami ah. Qodobka 37aad faqradiisa labaad ayaa nagu amraysa inaan annagana sii abuurno ama aan ayidno. Sida ku cad sharcigan, qaxooti horta qof xuduud iyo xuduud ka gudbay ayuu khuseeyaa. Dhan amni ha uga baxo, duruufo kale ha uga baxo, dhibaato kale iyo nolol doon ha uga baxo. Wixii standard ee qodobadiisa waa ku cad yihiin. Sida saaxiibkay hadda uu sheegay, yaan rabaa ani qodobka iga guuxaya oo ah kan barakacyaasha gudaha, kaasa iga guuxaayo, maadaama hadda qodobkiisa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, qodobka 28aad, dhisidda xubnaha guddiga, ay laba xubnood ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ay ka imanayaan. Waxaan rabaa barakacyaashan dhib xoog laa ka jiro, waxay noqotay ganacsi. Xerooyin aanba laga bixinaa jiro min 91 ilaa iyo hadda. Haddii la guuriyo, hay-ada xataa loo xil saaro, ay baxaan, isla gaarigii lagu geeyey gaarigii ka dambeeya kusoo baxayaan, haddana isla booskii lay taagan tahay. Waxaa laga soo huleelay xoolihii, beerihii, waxqabadkii iyo resourcigii waddanka yaa meesha ku baaba'ay oo arrimo qaxooti waxaasa lagu mashquulsan yahay. Ani waxaan qabaa sharcigan standard caalami waaye, inaan kabno oo aan ku dhaqanno keliya muhiim ah, laakiin waxaa muhiima inaan ka talino barakacyaashan gudaha. Waa lagu aafoobay ama fatahaadaha soo baxeen, wixii dhib oo khuseeyo waa la gargaari karaa oo waa la macnaha waa la yeeli karaa muddo kale, muddo kooban in arrimahaas wax looga qabto. Laakiin xerooyinkan iska furanoo goofafkan ballaaranoo laga baayac mushtar laga dhigtay oo lagu ganacsanayo hay-adihii waxaasoo dhan, ummaddii madaxeeda saas ee raashinkii la qaataba percentage saas ee dhibaatadaas badan oo wax macaash laga raadinayo. Ani waxaan qabaa sharciyadaas dhankaas xaggeeda inaan xoogga saarno, ummaddan sidii dib loogu celin lahaa beerahoodii, xoolahoodii, deegaanadoodii loogu celin lahaa, resourcigii iyo hantidii iyo beerihii iyo waxqabadkii wax soo saarkii si ay dib ugu noqon lahaayeen. Shuruucdaas dhanka barakacyaasha xaggeeda wasaaradda inay aydo arrintaas xoogga la saaro, ama ha la unko, ama sharcigan ha lagu kabo qodobo ka tirsan, ama si degdeg ah sharcigan sharci kaloo asna ag yaallo la jira in la keeno ayaa muhiima oo barakacyaashaas khuseeya si arrintaas looga baxo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.